Bulsho marka la dhisayo, waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo quusashada iyo niyadjabka. Waayo, qofku waxaa laga rabaa in uu shaqeeyo. In badan buu Ilaahay leeyahay Qur'aanka in la shaqeeyo inoogu tilmaamaya: "Waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluh." Ilahay wuxuu leeyahay ha la shaqeeyo. Nabiga waxaad tidhahdaa dadka shaqeeya, Ilaahay iyo rasuulkiisuna way arkayaan. Camalkii adduunka in la qabto, kii aakhiradana la qabto, waxaa qofka iska hortaagi karaa waa niyadjab iyo quusasho. Waxyaabaha keena inuu qofku quusto oo waxba qaban kari waayo waxaa ka mid ah oo aan rabnaa maanta inaan ka xorowno saydaratu alafkaar asayi'a. Qofkii fikirkiisii iyo maskaxdiisiiba waa lala maamulayaa. Yuutuubaradu inay ku niyad jabiyaan, bulshada qaybteed inay ku niyad jabiyaan. Qof aan ku oqooni naftaada qiimaheeda yuu kuu sheegay. Qofku wuxuu wax u baranayaa inuu mujtamacan wax ka bedelo, wax ku soo kordhiyo, yididiiladooda bedelo, ee aanu ka fekerin cunto keliya. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena quusashada inaad qof kale adigu isku cabirtid ama aad tirahdid sidaasay ahaan jirtay. Waxaa laga yaabaa waaqicii ka jiray 100 sannadood ka hor deegaankan iyo sidii looga talinayey iyo sidii loo maamulayey maanta inaanay suurtagal ahayn in loo maamulo. Xilli dadku qabaa'il uu ahaa oo Soomaaliya aanay dowladi ka jirin iyo xilli dowlada ay jiraan, maamullo ay jiraan, la rabo in lala jalan qaado, waxbaa isbedelaya. Wixii aad qaban kartid kaaga dhici mayso wixii aadan qaban karin. Haddii dowlad Soomaaliya la waayo, kaba soo qaad Soomaaliyaba ay dowlad yeelan weydo, ma waxaad odhanaysaa dowlad Soomaaliyeed ba la waayo, anigu waxba qaban maayo, dowlad Soomaaliyeed mar haddaanay jirin waxba qaban maayo? Maya, waxaad qaban kartid baa la rabaa in la qabto.
Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ku faanay, wax badan ku farxay, sidii aa u qabateen dadka idinku soo qaxay. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, weliba dhallinyarada, weliba Hadaf. Maasha Allah, si fiican baa u qabateen iyado iyo baahidii dadkiina fuqaraaga oo biyola'aanta ku dhacdayna. Maadaama tusaalihii iyo farfiiqidii sheekhu inoo sameeyey, anigu haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaan arkaase, maxaanse arki jiray, maxaa horumaroon arkaa jaamacaddan furan, maasha Allah, oo dad aan reer Barameed ahayn ardaydoodii u soo dirayaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa horumar aad aad iyo aad u fiican oo la wadaagay. Waxaa iyana horumar aada u fiicana ee dariiqii oo lasoo dhoweeyey. Hadda indoore in yar inooga harsan tahayba lasoo dhoweeyey, oo maanta waxaa laga yaabaa 2 saacadood in Boosaaso loo socdo, maasha Allah. Marka waxyaalahaas horta inaan isku bogaadino oo ku farxno baa fiican. Marka in xal loo helaa loo baahan yahay waxyaalaha aynu inagu qabsan karno. Waxyaalo muhiim ah oo waaweyn baa jira oo inaynu doorka qaadano aad ay u muhiim tahay. Waxaan u malaynayaa haddii aan qofkii $1 bixiyo Baran oo dhan, bishii oo dhan $1 oo account lagu shubo oo la yidhaaho dariiqaa loo dhigaya, dadka dabaduna inay wax soo shubi lahaayeen baan u malaynaya. Laakiin waa inaynu inagu waxisiya inaan odhanay wax bilaabanaa oo nidhahaa bishii intaasaanu helay oo aanu ururinay, maxaa reer Baramood iyo muslimiinta kaloo sadaqada baxsataa ku soo dari kartaa? Haddaad intaa bilowdaan, waxaan aaminsanahay in dariiqaas 10, 15 sano la gaarayo dariiqa iyo dekedba. Bal inaynu samayno waxyaalo aynu inagu qabsan karayno oo fikradda dhallinyarada ay ka timaado annaga nagu hogaamisaan baa loo baahan yahay.
Inaan waxyaalaha dadka ku haga oo dariiqa toosan ku haga waxaa ka mid a dadku inay hoggaan suuban helaan. Dadku inay quustaan waxyaalaha ka hortaga waxaa ka mid ah inay hadaf yeeshaan. Qofku inuu hadaf yahay, sidii shiiku sheegay, wax inuu soo kaco aroortii. Haddaynaan deegaanka aynaan la iman howlkarnimo, haddaynaan la imaan, waxba ma qaban karayno.
Bulshooyinku waxay ku horumaraan oo horumar ay ku gaaraan inay helaan hoggaan wanaagsan iyo sidoo kale mabaadi iyo yool iyo meel ay hiigsanayaan. Niyadjabku runtii aad buu badan yahay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka mar walba inuu noqdo qof iijaabi ah. Ijaabi maxaa laga wadaa? Inuu qof positive ah.
Waxa ugu weyn ee ah dhammaan bulshada dhalinyarada joogta magaalada isku raacsan yihiin waa hal shay keliya, waa kubad keliya. Haddaad tirahdo waa maxay halka shay ee bulshadu ka midsan tahay, waa kubad.
Kubaddana Sheekh Mustafa ka hadlo, wuxuu yidhi sheekhu kubaddu dee kubad shabag la geliyey nolosha maxay kusoo kordhisay? Waxba weeyaan.
2010-kii bishii 10aad 10-keedii waxay ku beegnay, waan filayaa, maalinta dhirta adduunka. Berigaas aan ardayga ahaa, Furqaan Jel kale baan ku jiray. Macalinku waa xasuustaa, tiim yaryar oo u badan fasalka lixaad, toddobaad, sideedaad. Dhirtii ugu horreysa ku beernay secondary-ga maanta waa la harsaa, sax ma?
Waxaa layna ka doonayaa inaynu sacayno gowracno. Marka waxaan ka doonaynaa ustaadka iyo dadka hormuudka u ah oo aqoon-yahanka ah inay dhallinyarada hor kacaan. Qofka dhallinyarada ah wuxuu u baahan yahay maanta, bay ila tahay, dhiirigelin yar. Wax badan baa la qaban karayaa. Inta hadda la qabtay, dadka magaalada iyo shacabka qabtay, runtii wax badan oo dhinac kasta taabanaysana waynu qaban karnaa.
Magaaladeena ama degmadeena Baran aad bay usoo kobcaysaa, horumar badanna way ku tallaabsanaysaa. Jawaanibtee baa hadda aan xoogga aada u saarna haddii aan nahay dhalinyarta mataqaanaa jaamacadda wax ka barata?
Dowladnimada iyo systemka ee ummadda ee jira in la ilaaliyo oo ma garanaysaa dhinacyo badan la bahalkeeyo. Waxaa jiray boqor la yidhaahdo Taymur Linki. Boqorkan wuxuu ka mid ahaa boqorradii dunida ka taliyey. Maalin ka mid ayaa lasoo jebiyey. Marka dagaalkii markii lasoo jebiyey, cararkii wuxuu galay god. Godkii isagoo ku jira ayuu waxa uu arkay quraanjo gidaarka raaraacaysa. Quraanjadii inta uu jeeday gidaarkaas, waxaa la yidhi way fuushay, way ka soo dhacday. Mar saddexaad, mar labaad, 16 jeer buu intuu u jeeday gidaarkii ay fuushay ka soo dhacday. Ugu dambeyntii mar 17aadkii bay ka gudubtay. Kadib wuxuu yidhaahday, quraanjona 16 jeer bay jabtay, welina way halgamaysaa, anigana hal mar baa laysoo jabiyey, waan isdhiibayaa. Then I will do another time, buu yidhaha, waa inaan mar kale ana isku dayaa. Dagaalkii buu galay baa la yidhaahdayoo wax badan buu jabiyey, waa guulaystay. Marka inaa isdhiibtid maaha, waa inaa nolosha aada halganto.
Dadka waxa kaliya ka dhismaan waxay tahay in fikirkooda wax laga bedelo. Qofka waxaa lagu jabin karaa ama lagu horumarin karaa waxay tahay fikirkiisa in wax ka bedeshid. Fikir waa lagu hadal yar oo lagu dhaho waa lagu jabin karaa, waana lagu dhisi karaa oo guul baa ku gaari kartaa.
Haddii aan niraahno maanta, aniga hadda markii dadka qaar i weydiiyaan, "Maxaa baranaysaa jaamacadda? Takhasuskaaga muxuu noq? Maxaa jecesha?" Haddii i weydiiyaan, markaan lawyer aan ku iraahdo, maxay u naxayaan? Maxay u dhahayaan? "Maxaa faculty-yada kale u aadi weyday? Maxaa dhakhtarka u aadi weyday? Maxaa macalimiinta? Maxay tahay shaqada maanta? Maxaa inoogu soo koobay macalin iyo dhakhtar? Maxaa shaqadii maanta kusoo koobay dhalinyarta maanta? Maxaa hadafkoodii qaaday? Aaway dhalinyartii maanta jaamacadaha laga soo wada qalinjabay? Intaasoo kun oo arday baa jaamacad ka qalinjabinaysa. Maxay maanta Soomaaliya intaasoo arday khibradooda ay u heli la'dahay?
Ma is leedahay, Sheekh Cabdiqaadir, systemka waxbarasho ee base-keenna ah baa ah mid aan saacidayn in qofku markuu weynaado fekero ama uu hal abuur uu yeesho?
Kulamada tan ujeedooyinka ay hadaf ka leedahay waxaa ugu muhiimsan in bulshada wacyigeeda, ogaalkeeda iyo aqoonteeda kor loogu qaado. Dadaalka iyo halgankuna uu dheeryahay. Waxaan rajaynaynaa halgankaas in aanu sii wadno.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.